Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeena caawa waxaynu ku eegi doonaa googooskii koowaad ee xilqadda 133aad, waxayna isla eegi doonaa hadal la isku dhaafsaday googooskaasi. Haddaba saaxiibkayga qaaligo, intaynaan googooskeena gudagelin ama barnaamijkeena aynaan gudagelin caawa, muuqaalka u sheergara ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidoo kale saaxiibkayga qaaligo, haddana hore igu soo biir, imika igu soo biir, gambalaalka furosa fiidiyada cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kuu soo gaadhaan. Aad baad mahadsantahay gaangaan caalamka oo dhan meel ka joogta, barakooyinka bakorkiina ahaadaan. Intayna muuqaalkeena gudagelin, haddii waqti salaada maraysa laa kabacdi fiideo kusoo laabo. Aad baad mahadsantahay gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtidba. Bal hadda muuqaalkeena aanu jaleecno. Ugu horreyn waxaa arkayna ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo hadlaya oo googooska lagu daahfuraya. Hogaamiye Cusmaan wuxuu odhanayay muhiimaddu waa hantida, ama waxay rabnaa waa hantida, waxaa keliya ti ee jebin doona xukunka Yacquubey ayaa noqon doona hantida, ayuu ku dhawaaqaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Arrintan googooska iyo xeeqa soo socda waxaa lasku qabsanaya hanti. Yacquubey iyo hogaamiye Cusmaan ayaa isku dagaalaya hanti. Sidaa aawadeedna wuxuu leeyahay waxaa keliya ti jebin doona xukunka Yacquubey waxay noqon doontaa hantida, ayuu ku dhawaaqaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kabacdi waxaan arkaynaa ninka lagu magacaabo Yacquub oo isaguna hadlaya. Xeerka iyo hantida innaga ayaa leh, ayuu odhanaya. Suldaan xeerka waxaa laga wadaa suldaannimada Anatolia innaga ayaa leh, iyo hantida hogaamiye Cusmaan sheegayaba innaga ayaa leh, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Yacquube. Marka uu Yacquube hadalkaas ku dhawaaqayo waa marka uu soo galayo qabiilkiisa Garmiyan ama magaaladiisa uu imanayo, isagoo shacabka dhex maraya ayuu isagu sidiisa u hadlaya, amaba yacni isagoon shacabka u sheegin ayuu isagu nafsiyan u hadlaya dabcan ninka lagu magacaabo Yacquube. Intaa kabacdi waxaan arkanaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan oo odhanaya ma joojin ilaa hadda, mar dambena ma joojin doono. Yacni hadalkaasu qaabka u wada, yacni ama wuxuu joojin doonaa ama waxaan joojinayn laguma hoo darin gogooska dhexdiisa, laakiin waxaa lagu xusay hal baynti oo isaga oo kayn dhex maraya ayuu hadalkaasi ku dhawaaqaya. Kabacdi labadiisa cunug ayuu amar siinaya amaba uu laba shaqo u kala diraya. Xilqadii hore laba shaqo ayuu kala diray, midna wuu kusoo guulaystay, midna wuu ku guuldaraystay, halka uu Calaa'idiin ka guulaystay gabadha lagu magacaabo Gonja uu dhalay ninka lagu magacaabay Yacquubey ee taxanaha Kurulus Cusmaan ku cusub, halka uu Yacquub Orhaan Bey uu ka guuldaraystay ninka lagu magacaabo Maxamed ee uu dhalay ninka lagu magacaabay Yacquubbey, maadaama Maxamed la soo heshiiyey kooxda lagu magacaabo Sanjaksislar ee calooshooda u shaqaystayaasha ah, uuna ku qanciyey inuu la shaqeeyaan ninka lagu magacaabay Yacquubbey, halka uu hogaamiye Cusmaan doonayey in kooxdaas uu kasoo dhameeyo ninka lagu magacaabo Orhaan Bey. Uu hogaamiye Cusmaanna arrinkaasi ka cadhooday waaye. Haddaba ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ayaa carruurtiisa laba shaqo u kala diraya, halka uu Calaadiin ku odhanayo waxaad ka dambayn doontaa ninka lagu magacaabay Yacquubbey, waxaanad ogaan doontaa tallaabo kasta oo uu qaado ninka lagu magacaabay Yacquubbey ayaad iisoo gudbin doontaa, halka uu Calaadiin noqonaya basaas ka daba shaqayn doona ninka lagu magacaabo Yacquubbey. Haddana wuxuu haddana amar kala siinaya ninka lagu magacaabo Orhaan Bey, wuxuu odhanayaa adigu waxaad dabageli doontaa, gacanta kusoo dhigi doontaa hantida, ayuu ku odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Hadalladan aan sheegaya waa hadaladii ay ku dhawaaqayaan hogaamiye Cusmaan iyo Yacquub gogooska dhexdiisa lagaga dhawaaqayo. Kadibna waxaan arkaynaa Baala iyo hogaamiye Cusmaan magaalada dhex lugeynaya. Kadib Baala ayaa odhanaysa muddo dheer kama bixin magaalada Suguud, waxaan jeclaan lahaa inaan baxo kadibna aan dib usoo laabto, ayay ku dhawaaqaysaa gabadha Baala. Haddaba Baalaha foomkeeda dib ayaa usoo laabtay taxanaha Kurulus Cusmaan, dib ayay ugu soo laabatay. Yacni hore waxaan u sheegay in saddex xilqood maqnaanayso, laakiin ma aysan maqnaanin, laba xilqood ay maqnaatay, xilqad saddexaad kusoo laabatay taxanaha Kurulus Cusmaan. Yacni xanuunka kasoo kacday iyo cudurkii haya dabcan waana ka bogsatay, maasha Allah. Taxanaha Kurulus Cusmaanna Manuun Haatuun iyo Baalaha oo siman ayaynu arki doonaa dabcan. Marka waxay ka codsanaysaa hogaamiye Cusmaan inay magaalada Suguud dibadda uga baxdo. Kadib waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray Jarugtay oo isaguna hadlaya. Jarugtay wuxuu odhanayaa meeshaydu waxay ahaan doontaa Yacquubbey, yacni Yacquubbey ayaynu la saaxiibi doonaa, isagoo xaaskiisa la hadlaya. Baadawey waan iska dhaafanaa isagana, waxaynu u gudbaynaa ninka lagu magacaabay Yacquubbey oo isaguna hadlaya isagoo Jarkutay suuqa dhex taagan dabcan. Kadib wuxuu odhanayaa meereeyaha suuqani waa geesigayga mudane Jarkutay, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabay Yacquubbey. Kadib waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo taxanaha gogooska xilqadda yacni koowaad soo afxidhaya. Wuxuu odhanayaa uma naxariistaan kuwa dulman ee waa khiyaanolayaal, yacni kuwa dulman kuwan uma naxariistaan waa khiyaanolayaal, isaga oo laynaya kuwa basataaniyiina oo gogooska dhexdiisa dagaalkaasi lagula jiro. Haddaba qodobada ama su-aalahan isweydiinaya waxa weeyaan ninkii Fasilis lagu magacaabi jiray miyuu ogaaday inuu labada xilqood khiyaanadan ka dambeeyay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan? Fasiliskan waxa ka dambeeyey in hogaamiye Cusmaan.
Uu weeraro ninka lagu magacaabo Yacquubey, Yacquubeyna uu soo weeraro ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Fasilis waxaa leeyahay waa uu ogaaday ciidamo Basitaaniyiina waa kan laynaya, laakiin si waadaxa uma ogaan Basitaaniyiinta inay ka dhex faa'iidaysanayaan. Wuu dareemaya in leeyahay xilqan soo socota, laakiin si waadaxa uma dareemayo Fasilis inuu yahay khiyaanooda cad, waana warbixinooyinka u dambeeyey. Sidoo kale waxaa leeyahay Orhan Bey gacanta miyuu kusoo dhigi doonaa alaabtaasi? Sidoo kale alaabtan waxaa gacanta ku dhigta ama hantidan ninka lagu magacaabo, yacni kooxdan lagu magacaabo Sanjaksislar. Warbixinooyinka kadib waxay sheegayaan kooxdan maadaama Maxamed Bey uu hore ula soo heshiiyey, maadaama Yacquub Bey u diray Sanjaksislar, way ka caawin doonaan inay hantidaasi kala dagaalamaan ninka lagu magacaabo Orhan Bey. Laakiin warbixinooyinka u dambeeyey waxay sheegayaan Orhan Bey inuu ku guuleysan doono alaabta inuu gacanta kusoo dhigo, waana warbixinooyinka u dambeeyey. Haddaba saaxiibkay qaaliga ahow, muuqaalkana muuqaal ku xiga waxaynu ku eegi doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo xilqadda intii inooga dhimnayd. Ninka lagu magacaabo Jarkutay ma wuxuu la safan doonaa ninka lagu magacaabo Yacquubey, mise wuxuu la safan doonaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, maadaama oo isaga sida addoonka loo soo iibsaday, kadibna dhibaato fara badan lagu geystay qasriga Basitaaniyiinta? Dhibaatada ugu badan intaas ayay ka taagantay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa ninkii lagu magacaabi jiray Muusaalon, taxanaha Kurulus Cusmaan miyuu iskaga baxay mise wuu inoo socdaayo qasriga Burso weli ayuu ku sugan yahay? Sidoo kale Turguudi kama marna, Samsa kama marna taxanaha Kurulus Cusmaan, waxyaabaha ku cusub iyo waxyaabaha soo geli doona iyo ninkaa sheegay Rigor the Falor iyo weliba rag fara badan ee barnaamijyo fara badan kaga hadalnay. Miyaanay taxanaha Kurulus Cusmaan iman doonin, mise waxaas waxay ahaydun arrin saxaafadeed? Ayaynu eegi doonaa saaxiibkii qaali gaagan caalamka oo dhan markaa joogtidba. Haddaba muuqaalkan waa lix mirir, maan badin, sidaa awadeed muuqaalka ku xiga ayaan doonaya inaan warbixinooyin fara badan kaga hadlo. Sidoo kalena barnaamijka hore wuu dheeraa. Waxaan is asxaabta haddaad barnaamijyo fara yacni dhaadheer aad isku xiisisid waa intay ku daalaan. Muuqaalka u sheergaraa ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Baryahan waxaan dareemaynaa hoos u dhac aad iyo aad u dhanka subscribe, dhanka viewska. Saaxiib, haddaba meel dheerna gaadhsii, meel dheer, maadaama oo yacni kuwa milyanka, yacni halka milyan subscribe haysta, kuwa 2 milyan haysta, marbay intanan maraya yacni marayeen. Sidaa awoodeed qof kastaba qof ayaa dhiirigeliyey, qof kastaba dadkooda amaba asxaabtiisa ayaa kor u qaaday. Waayo haddaad subscribe siisay waad dhiirigelin kartaa, muuqaalka waad ii share garayn kartaa si dad badan igu soo biiraan, kabacdina aan intan aan yacni sare uga qaado, aan gaaladana uga habaysto, maadaama waxaan YouTube-kan gaala leedahay. Bal gaalada ii legdo ii eriya. Aad aad mahadsantihiin. In sano kaftan ay ga ahaato, barakooyinka ee korkiina ahaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.